Biriishka afkiisii halkii la odhan jiray muxuu ahaa Hadhwanaag. Halkan saaka holoolihii baanu ka wadnay muddo badan baan muxuu ahaa iminka 2 bilood ayaanu wadnay. Intii aan shaqadaa wadnay intii ciidihii baa naga soo dhex galay. Annagu waxaan qabnaa taraafik ahaan inuu joogsaday shilalkii faraha badnaa ee gobollada kuu baxayay sidaan koontaroolada geynay aad iyo aad bay u yaraadeen. Halkan markii aan soo gallay iminka juwannadii muxuu ahaa rarka saayidka baabuurta maraysay iyo kuwii kale muxuu ahaa rarka saayidkaa waday iyo kuwii bilaalaysanka ahaa, si aanu cidhibtirro oon ugu xerayno wixii bilaalaysanaan maxkamadda u geyno, wixii kale bilaa sharciga dare sharciga khilaafana aan wasaaradda sharcigu ka dhiman yahay sida warqadaha la sameeyo kale inaan wasaaradda ku xerayno. Intaasaan halkan u joognay. Hawshaasina si fiican fiican bay noogu socotaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Joojinna mayno, waan wadaynaa. Dadweynahana waxaan uga faa'iidaysanaya hawshan, waxaan leenahay hawshaasi wixii bilaalaysana ee halkan soo mara inay doontaan oo wasaaradda u doontaan. Wixii reerka saayidan aragnana ganaax baan u jaraynaa, ku tala galaan. Annaguna hawshaasi sidaasaan u wadaynaa, joojin mayna intay hawshaasi dhammaanayso. Dadweynahana intaasaan uga faa'iidaysanaynaa, annagoo amarkii taliyaha ciidanka fulinayna. Hawshii lanagu amray oo maalmahanba amarka socotay yaanu fulinaynaa.
Horta waxaannu ku jirnaa howl maalmeedkaygii shaqo ee aannu waajibka u lahayn, taasoo ah inaannu la dagaalanno liisan la'aanta iyo muxuu ahaayey subakaarikada oo xawliga siyaadada, xawaaraha iyo wixii sharciga khilaafsan oo dhan ee waxaas la mid yihiin. Muxuu ahaaye dhamal baarkinka oo kale waxaannu u jarnaa juwannadan aanu u jarannaa. Ciidankuna Ilaahay raalli ka ahaadee uu meelo badan, maadaama hoggaamiyahaygiiyo uu meelo badan dhigay baabuur, sida Dacarburuq oo kale baabuur iyo ciidan la geeyey, Burcad oo kale baabuur iyo ciidan la geeyey, Allahuma salli calaa Hallade oo kale ciidan iyo baabuur la geeyey, Xamaas waa la geeyey, xaggan bariga galbeedka, kantaroolka galbeedka iyo muxuu ahaaye Abaarso, meelahaasoo dhan waxaa la geeyey baabuur iyo ka shaqaysa. Hawlahaasi ka hor tegayaan inta badan aannu ka hor tegayno shilalka iyo masiibooyinka dhacaya. Ilaahayna haynaga badbaadiyo.
Annaga oo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxa aannu daba soconnaa in aan la arag nin baabuur ku wata liisan la'aan, qof baabuur ku wata buug la'aan. Taas ayaannu halkan u joognaa. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama laantani ay ku taallo xaruntii dawladdu ka hawlgelaysay, waxa aannu la kulannay shaqaale fara badan oo dawliya oo xafiisyadii ku socda oo gaadiidkii wata oo aan liisamadii wadan. Waxa aannu codsanaynaa oo aan ku celcelinaya haddaan ahay taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka galbeedka Hargeysa in shaqaalaha dawladdu ay liisamadooda qaataan wakhtiga ay xafiisyadooda imanayaan. Haddii kale waxaa dhici karta in habsan ka dhaco, in muxuu ahaaye iyagii dib loo dhigo. Markaa waxaan fadlan idinka codsanayaa inaad liisamadiina qaataan. Waxaa kale oo aan halkan aan dadweynaha u sheegayaa, dad baa jira waraaqa sita. Waraaqahaasi sidii wasiirka arrimaha wasiirka gaadiidka uu sheegay, sharci maaha. Qofku waa inuu liisan sitaa ama waa inuu tababarkii loo diray uu fuliyaa, uu soo bartaa, uu gurigooda joogaa. Waraaqihii dawladda intay sawirtaan ee xafiiska dawladda geli lahaa ayay gawaadhida ku xayaan, taasina sharci maaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan idinka sheegayaa in ciidanka booliiska guud ahaan had iyo jeer ay gudanayaan xilkii iyo waajibaadkii looga waday, oo ahayd inay nabadgelyada, inay dembi dhacay ka hor tagaan, hadduu dhacayna ay ka daba tagaan. Waxaa intaa dheer in ciidanka booliisku, gaar ahaan taraafikadu, qaybta taraafikadu, waxay baryahanba gudanayaan waajibkoodii oo ahaa rarkii saa'idka ahaa oo aad iyo aad aan uga howlanahay. Indhihii dadka cawanayey odayga arkaya, indhihii dadka cawanayey oo ay ciidanka booliisku soo qabteen, kuwaasoo ah kuwa had iyo jeer shilalka abuura ama dhaliya. Baabuurtii ay ku xidheenna waa la soo qabto, waa la ganaxay. Waa idinkaa arkaya, waa kuwa had iyo jeer shilalka abuura ee dhaliya. Liista la'aantii booliisku aad iyo aad bay ula dagaalamayaan. Saaka ciidanka booliisku howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteen ilaa 50 baabuur oo halkan la keenay oo la ganaaxay, ilaa 30 baabuur oo bilaaliisan oo bilaabuugana waxay geeyeen xalkii BWDda. Hawshaas waa hawl soconaysa, waa hawl aan laga daalayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga mahad celinaa taliyaha ciidanka booliiska.